Xildhibaan Axmed Cabdi Kaahin oo ka tirsan xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ee laga soo doorto gobolka Salal ayaa waxa uu maanta shaaciyey in uu u tartamayo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland. Waxaana ugu horreyn ka hadlay munaasabadda shaacinta murashaxnimada xildhibaan Axmed Cabdi Kaahin qaar ka mid a cuqaasha iyo odayaasha gobolka Salal, iyagoo taageero u muujiyey murashaxnimadiisa.
Waxaanu maanta hadday ay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, golayaasha wakiil, golaha wakiilada, xildhibaanada, waxaanu leenahay: war bal xisaabtama, caqligiina dib isugu noqda, dadku siday u degganaayeen, siday kuraasta u kala lahaayeen eega. Annagu maanta waxaanu golaha wakiilada, xildhibaanada khaaska ay u qusaysa arrintu u gudbinaynaa fariin dheer oo ah inaannu maanta rabno guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee baarlamaanka.
Doon baan nahay. Dhallaandhiilkiisuu ku ooyaabaa la yidhi, waxaan lahayn baan doonaynaa. Wax nin dhintay iyo nin dhoofay iyo nin dhaqamina og yihiin baan doonaynaa. Waa kursigii baarlamaanka ee ku-xigeenkii. Kursigaa waxaa ahaan jiray Cilmi Xirsi. Mar haddii loo soo noqday maanta oo la yidhi war miisaanka sidiisii ha laga dhigo oo saamigii sidiisii ha laga dhiga haddii la yidhi, waxaan doonaynaa kursiga yagii, kursiga yagii baan doonaynaa. Waa guddoomiye ku-xigeenka koowaad.
Waxaan shaacinaynaa oo intayadani iskugu timiday kursigaa maanta waxaan u wadnaa Axmed Cabdi Kaahin, waa guddoomiye ku-xigeenkii koowaad. Waxaanan codsanaynaa oo aanu madaxda dalka ka codsanaynaa, golayaasha, madaxweynaha, xukuumadda, dadka reer Somaliland oo dhan, kursiga iyagaa inaan si fudud u helno oo ceeb la'aana.
Sidoo kale waxaa isna halkaasi ka hadlay xildhibaan Axmed Cabdi Kaahin, isagoo halkaasi kaga dhawaaqay in uu yahay murashax u tartamaya ku-xigeenka koowaad ee guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland.
Waxaan ogeysiinaya haddaba, maadaama aan musharax ahay oo ay ka turjumayeen musharaxnimadaydii, waxaan leeyahay war dowladdii Somaliland markii Boorma saddexdaasaa lagu dhisay, saddexdii waa kii khalkhalku ka dhacay. In badan waa ta la isweydiinaya war saami qaybsigii beesha dhexaa iyay ku wada maqan tahay. Maanta dee Dhulbahanteed waa u diyaar, dee anigana waa inuu kaygii diyaar haadaa.
Khalid Fodhaadhi, Saab TV, Hargeysa.